Ii sheeg, waxaan ma ka soo ridaa, ma ka soo ridaa? Ani caloosha ma ka soo ridaa? Dembigeeda iyo baktigeeda ka cabsanaa mooyee caloosha.
Haye habar, wacalaykum salaam waraxmatullah. Waa la fiican yahay.
Maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Hambaliyo dee, hambaliyo.
Maxaad ii hambaliyeen?
Hambalyaanaya dee wiilkii iyo gabadhii mardhow hadduu arooskooda waa maqlay inuu soo dhow yahay.
Yaa kuugu sheekeeyey waxaa?
Ee, hooyaa noo sheegtay.
Waxaasoo dhan ay baa la cunay, waxaas waxba kama jiraan, been bay ahayd iyo boorbraando iyo maqashi iyo qaylqayli bay ahayd.
Maxaa habri ka wadaa? Ma ku fahmin.
Gabadha dhan inaan u arxamaynay, een doonin inaan guursano, een uurka hadduu wiilkaygu leeyahay ku qaata aan rabay, oon sharafta hooyadeeda ilaalinay, oon sharafteeda ilaalinayay, gabadhi waxayba noqotayba fiidmeer.
See habar?
Gabadhina ii timid gurigeyga, inta igu timid anoo banaankaa taagan oo qashin iyo wax iska habayna, inta ii timid ay igu tiraahdo: "Habarre, guurkan raalli kama yihi." Habarre, maxaa dhacay? Ma dib baan u dhigaa mise waxbaad yar sugaysaa? Maya habaryarey, dib ha u dhigine, waxaan diidanahay inaan been kuu sheego, uurka aan idinku malihiin.
Xasbuna Allah, tolbeeda u tagkaysa.
Isku tol ma sheegin, isku tol ma sheegin, tolkaaga saas ku beeshay, tol aan iyagaan ahayna ma haysadaan. Arkay.
Habar yar, ma naag dumar ah intay ku soo ag istaagtay ee ku dhahday wiilkaaga aad
Haa.
Raxmo marka way waalantahay.
Inta ii timiday ayay igu tiri: "Hooyo macaan, aroos dib loo dhigaya male, guurkaana raalli kama yihi, uurkana wiilkaagu male, nin kalo Soomaaliyeed."
Habar Habar macaan, Waxaa laga yaabaa wiilkii gabadha inay isku dhaceen oo saas darteed ay ku dheeso, laakiin
Haa, ana boom ilmo yaro bombalo lagu ciyaaraya noqday miya?
Habari way yartay.
Maya, iskumana dhicin, iskumana nimaanin, waxbana inagama dhexeeyaan bay tiri. Been baan kuu sheegay, nin kale iskale, ninkiiba imika ogaaday soo ya uurkayga qaadanay.
Habar yar, been waayo habar yar macaanto. Waxaa laga yaabaa gabadhan wax xale inay kaa dhaadhicinayso.
Habar madaxa xanuun, xanuun.
Waayo Raxmo Wiilkaaga anaga wiilkaaga noo sheegtay, wiil kale ma jirin. Haddase waxaas ku keentay, adiga ma isweydiisay? Waxaa laga yaabaa waxaan dhalinyaro waa inay isku dhaceen oo saas darteeda u dheweyso, laakiin wixii waa xalinayna Habar yar.
Dhicitaan ma jiro. Guurba ma rabay ku tiriya, maxaad xalin? Xalkaad igula daba socota maxay tahay? Naa waan xalina, wixii taagan baa la xaliyaaye.
Habar macaan, sharafteena gacantaaday ku jirtaa.
Sharaftan anigu marka hore ilaalinaya, iyagu ilaashan waayeen, maxay tahay sharafta? Hadda weliba waxay iga haysaa intaan guriga dabaqa waxa degan oo dhan intaan usoo shiriyo dhibaataday marisay, diyaar garowgii reerkan u sheegayda inaan maxaa la dhahay dariiqeeda mariyo.
Bal Allah, hooyada dadee maqashay.
Waaba maqasheen u yimide, waaba maqasheen hooyada hadday maqasheen, maxay tahay? Reer is wada dabayaac weyn, reer aan waxbaba ka naxay. Hooyada anaa u yimid shalay oo fadhiga ugu sheego, u sheegay gabadheedina waxaa magan tahay.
Reerka maxay soo geliyay? Way ceebeeyeen.
Xitaa gabadhii xitaa intay ku qabsatay imay dhihin: "Abaaya, arrintii gabadhii saasaan ugu qabsaday ama kuma qabsanay," imay dhihin. Shib baa la yidhi.
Waxaa ku sheegaya aniga reerkan sharaftayda iyo sharafta reerkayga ku ciyaarayaan, wiilkoodana waa iska furaa, gabadhooda haddee marba dhehayso midkaana uur ila iyo midkaana uur.
Iska fur. Laakiin sababtay ku keentay Sababtay ku keentay, laakiin ilaa imika waa fahmi, korna anu weydiiyo, hoosna anu weydiiyo.
Sharaf ma soo socoto. Habar, waxaa laga yaabaa-
Hooyo, waxaan ku dhahay: "Wiilkaygii miyaad isku dhacdeen?" May. Habar, mayaad shaki baa ku galay? Maya habarare, marka hore waxaan is lahaa ninkaa iska guursa, iska jog, laakiin ninkii uurka lahaabaaba ogaaday.
Oo saasay buu hadlaysaa.
Haa, marka uurka idinku malihidii.
Habar macaan, horta raali ahow.
Maxaa lagu samayn karaa? Anu raalli waan ahaa, markayga horeba raalli waan ahaa.
Horta raali ahow, xaal Tan labaadna waxaa waaye maanta ayadaaba naga ceeb badanba, haddeeba saas u hadlayso ceeb dusheeda.
Naa ceeb ay tani nacaysa male, waa tu soo taagan oo indha adag. Maxay oo kaa indha adag baan maqli jiray, afkayguma soo qabta weliba, laakiin naagtan waxay ku jirta baan ma garanaya. Habar, guura diyaarumeeyey, guurkiinina waan joojiyey, naagna inagama guursanay, balaayana idinka guursatay, dhaafa.
Maami.
Sacdiyo.
Seete?
Fiicanahay, war.
Abow macaanow, ani anoo wanaagsan oo isku xumaanay, waxaa rabaa warqadeyda inaa isiisid.
Warqadayda inaa isiisid ah?
Haa, inaa ifurtid.
Xogaa yaro seexa wal ashmihid. Intee ka timid horta?
Cash waaye. Banaanka ka imaaday.
Banaanka oo dhankee?
Banaankan dhow lee ka imaaday ilaa hoos.
Maxaa ka doontay?
Alaabaa kasoo qaadan rabe, dukaanka uu xiran yahay.
Haye, maxaa ashma tahay horta? Caafimaad ma jira?
Caafimaad wuu jiraa abow, ani halaan ka badan.
Yaa wax kuu Maya, maanaa wax kuu dhimay.
Maamiyo. Sug horta hadalka.
Maanaa wax kuu dhimay? Warqadeydii si waataad la soo botay, maanaa wax kuu dhimay?
Maami, abow macaan, waxba maada ii dhimin.
Maxaa qaldan?
Okay, waxa qaldan.
Ma hooyaa wax kuu dhintay?
Hooyo waxba ma ii dhimin.
Ma walaashaa wax kuu dhintay?
May, walaashaa ii dhintay.
Maxay kuu dhintay?
Walaashaa, walaalo macaanoo, sharafta idinka intaan iga qaada ee sharafteyda soo gaartay, ma fahantay? Anigana ceeb oo berri itaa xataa ilmahayga soo gaaraysa aboo ma u baahni, oo la dhaha eedadoodaa saas ahayd, ma fahantay maamiyo? Aboo, ani ceeb ma baahni.
Shalay gabadhan uuree soo qaaday, saasay tahay, waa la xaliyey. Gabadhii ninkii uurka u yeelaa soo doonanayaa la dhahay.
Waxaasoo dhan la xaliyey oo waxaasoo dhan arrinkaasi oo dhan hooyo iyo wiilka maamadiisii
Wixii dhan la xaliyey, ayadaa haddana furfurtay.
Oo maxay ku furfurtay?
Sodohdeed, maamadii wiilka dhashay, intay u tagtay dhahday, "Habareere macaaney, aroosna uma baahni, arooskaana iska baaji, wiilkaagana uurka imuu yeelin."
Sacdiyo, Sacdiyo.
Ayadaa dhahday.
Sacdiyo.
Raxmaa dhahday.
Sacdiyo, waxaad ku hadlaysa waa maxay?
Runtii Raxmo ayaa dhahday, uurkan waxaa iska leh nin kale, ninkii aana igu soo doonanooyo, habaree macaane, arooskan ani waa ka baxe. Haye maami.
War ileen cibaaradani iyo mucjisadani bal ka warram.
Haye maami, abo.
Yaa kuu sheegay warkaas? Yaa kuu soo wariyey?
Maamadii oo wiilka dhashay.
Maamada afkeedaad ka aragtay?
Afkeeda, hataa maamada u sheegay, dhahda maamada ilaa hadda waxay noogu sheegeen arrintan ani ma fahmin.
Ma hooyaa loo sheegay?
Ha maamiyo, walaalo macaano, ceeb weynaa kasoo socota abo. Aniga waxaa rabaa abo inaan iga dhex baxo, waan igu dhex waasha. Walaasha waxay u malaynaysaa ani inaan reerkiina kugu diraayo oo walaashaa kugu diraayo, hooyadaa kugu diraayo u malaynay. Waxaa rabaa anoo nabad qaba inaan iga dhex baxo.
Sacdiyo. Ma Raxmaa ku dhehaysaa anigu wiilkaagan uurka uma lihiye, nin kale u leeyahay, ninkii kale isoo doonanayo, waxaan iska joojiya?
Haa maami, Raxmaa dhahday, qof kale ma dhihin, Raxmo waayo qofka dhahay, Raxmo.
Saa hooyana loo sheegay.
Ceeb ayay lugaha nii gelin rabtaa, ceebtina ma rabto halaas inay ku ekaato, waxay rabtaa adduun weynaha dhan in laga maqlo ceebteeda.
War
Ma oga caanimo may ku raadsanaysaa, TikTok may soo dhigta dee saas caanimo jecesh. Soomaali ilan TikTok ay ku wada waasheene, ayadana waa waalantahay, caadi natural yaa u waalantahay. Marka TikTok ha soo dhigto walaasha waali waxaan way dhaaftay, naag is ceebeynaysa, afkeeda isku ceebeynaysa.
Raxmo ma heerkaas?
Intee lagu arkay?
Anigoo maanta niyaddeyda ii degtay oo aan islahaa alxamdulilah waa walaashaa Ilaahay waxaa waa culeyskii
Maami, aniga walaalo macaano, bilooyin waa i qabtaa, uur maxaa uu yeelan la'daa isleeyahay? Waa stress, qof stress madaxiisa ku fadhiya maa uur yeelana? Walaalo macaano, walaashaa la hadal, la hadal please.
Laa ilaaha
Haddii kalena haddaada la hadli karin, walaasha canaanin karinna, warqadaydaa u baahanahay aniga.
Alla madaxa i xanuunay.
That's it.
Laa ilaaha ila Allah. Fiiri, aniga waxba saas ay samayn.
Walaal, maxaa ku dhacay? Maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso.
Hee, maxay rabtaa?
Itsisag, itsisag.
Hee, maxay rabtaa?
Wax walba run ii sheeg.
Maxaa kuu sheegay? Maxaa khaldan?
Maxaa samaysay?
Wax ma sameynin.
Naagta oo maxaa la yidhahdaa oo ishag oo wiilka dhashay, maxaa ku tiri?
Waxba.
Maxaa ku tiri?
Waxba ma ku dheheen.
Waxaad samaysay ma ii sheege?
Abo, wax ma sameynin. Alaas wax ma sameynin. Maxaa sameeyey? Maxaa sameeyey? Abo, ku
Ma ii sheegi, ma ii sheegi.
Waa sheegaa.
Xagiga istag.
Ay, waa sheegaa. Ii waa sheegaa. Waa sheegaa. Waa sheegaa. Abo, waa sheegaa. Waa sheegaa. Bis iga dhaxan waaye.
Hoosta iga soo geli, aniga. Hoosta iga soo geli, hoosta iga soo geli, sheeg.
Waa sheegaa.
Hadal.
Abo, ninkaas ma rabi ani.
Ma rabtid?
Ma jecelid.
Jacaylkaaga iyo nacaybkaaga maxaa iga galan? Jacaylkaaga iyo nacaybkaaga, nacaybkaaga iyo jacaylkaaga maxaa iga galay? Ii sheeg, maxaa iga galan nacaybkaaga? Waxaa jira ii sheegnaya.
Haa, igu dhufanin. Ninkaas ma rabi.
Ani rabitaankaaga maxaa iga galnaya? Ma Joyce leeda? Ma naag Joyce lahaata? Joyce ina leeda maan isku malaysaa? Joyce mali, wax Joyce la yidhahda mali. Haddii sariirta joodarigaa lagu dhaho soo qaada, haddii lagu dhaho waa ina haye tirahda.
Haye, waa qaadanaa.
Waa in haddii lagu dhaho qolkiina joodarigaaga aa kugula seexana, aa ilmaha kaaga dhala, haddii lagu dhaho waa ina haye tirahda.
Haye, ay, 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 dhaa, ayo, dhaa, waa dhaa, waa dhaa.
Waay, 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 sabab waay baa ugu tagtay? Sheegnaa, sheeg.
Abo, waxa uu tegay hadda nin cunuga iweyn kara intuu hadhow igeynaa, ma rabi inaan guursado.
Hadda yaa ku rab, yaase ku qaadanaya? Anigoo dhan adoo markii horeba wada ceeb socotay, inaa haddana maanta aad ceeb kale kusii dhex jirtid moogid miyanaya? Yaa ku raba, yaa kuu baahanaya? Ninka dhalay ee ilmaha kaa dhalay, uurkani kugu shalay banaanka kugu ureeyey Oo haddana hooyadiisu Ilaahay kuusoo hogaamiyey oo hooyadiisii ay ku tiri annagaa ku qaadanayna oo aanan lagu baarin.
Ay, abo. Abo, Ayo, kuu sheegay, dhegeyso.
Sheeg.
Uu kuu sheegay abo, ninkaas uurka ma lahan, cunuga ma dhalin, mid kalaa dhalay, kaas isoo doonanaayo, kaasaa idin imanayo hadda.
Ninkan uurka ma lahan?
May, mid kalaa le, kan ma lahan. Midkaasa jeclaa, kaasa guursan rabaa.
Sidee Marka iga dhaadhacsiya aniga, sideebay uu hooyadiisii u ogolaato, asagii u ogolaado? Ii sheeg.
Isagoo ma ogolaan, hooyadiisa ogolaatay maho.
Sidee ku ogolaatay hooyadiis?
Isagoo wuu diiday, wuxuu dhahay
Sidee ku ogolaatay hooyadiis? Ii sheeg, iga dhaadhacsiya.
Wuxuu ku ogolaatay hooyadii saaxiibihiin maho, saasay ku ogolaatay.
Maya.
Abo.
Maya.
Baryaa.
Maya, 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 ani wax jira ii sheeg, naya, ani naya, wax jira ii sheeg, naya.
Abo.
Ii sheeg, naya, wax jira.
Wax dhib kaa qarin, dhib wax dhib kaa qarin kuu sheegay.
Shalay maxaad u lahayd wiilkaan iskale? Shalay waa u lahayd. Shalay maxaad ku wiilkan baa iskale, sideed ku tiri?
Abo, waa sameynaa ku baryaa.
Kasii
Inta badan oo tiri ma xamili kari, culay anu waaye.
Ayadan dilaa waxa maayadaan dilaa, maayadaan dilaa, maayadaan dilaa, ku siiya oon dhiiggeeda galaa.
Abo, walaashaa biyo hataa.
Ah, ma ihid walaashay. Ah, ma ihid. Anaa haydhihin horta.
Ay, bismillah.
Walaashaa mihi haydhihin, haydhihin, haydhihin walaashaa mihi.
Bas, bas, bas,
Dhaqan xuntay. Ana walaalkaa mihi, walaalkaa ii sheeg. Sheegnayaa meel oo dhaqan celina ku jirtaa saacan laga bilaabo, walaalkaaga miyihi.
Haye.
Dhiiggaas ka soo bax.
Ay, bis.
Ar, ar, ar.
Abo.